Waxyaabaha miidiyaha kusoo batay ee aan aad u diiday waxaa ka mid ah reer xalaala, iska badaa kuwii xaaraanta u bareeray, kala sanaysanayay, xumaanta sameynaya, iska daa reer xalaala oo Ilaahay isu baneeyey oo miidiyaha sariirtii la yimi. Ka warrama, sariirtii bay miidiyaha la yimaad. Waxaa weeye Nebigu calayhi salaatu wasalaam ey buu ku tilmaamay, iska daa in laysla yimaado.
Yaa lacag cunay?
Aniga.
Yaa ka cuntay?
Niman giftare ah, magaceena ha sheegin bas. Ayagoo hebel aan magaciisa saddexaan soo helay waa beenta, yaa xabadka ma jiraan. Aan iska leeyahay life inta soo galo, markaasuu intii soo coliya, maya ha sheegin abo, ha sheegin, waa beenteeda. Wax la yidhahda xataa ma aqaan hadda, laakiin giftarkii asaaba mee kuu fadhiyaba soo fadhiisoo ku leeyahay.
Waaga aadaa loo cabsan jiray waagii hore.
Haa, bismillaahi raxmaan.
Hadda sooryaakay Noqoto baashi.
Wallaahi bilaah tala, haddaanan waxa dhaca laga yaabin, hebeloon carruurtiisii soo wadaa lee, asoo run umalay, asoo ii imaaha 10-ka ka jug, 10,000-aa laga soo diraya jug, 20-ka jug, 30-ka jug.
Weligii aniga waxaa ma samaysaa xaa ilaa amarka nin Cabdullahi Isbaariista ahaa jirta.
Haya hadde maayaga asxaan leh, waxaan haddaan asbaara laga qaaday asxaan ma lihin, xaaraanta xaaraantu dhashay.
Maya, haddaa qofka isma dhahaya miya, bal ninkan inuu been sheegaya laga yaaba, u yara sugo, waxaa siinin.
No, war markii hore horta 2022-dii waa ii fiicneeday. Laa ilaaha illa Allah, niman waaweyn oo meeshaan oo Dir iyo Daarood leh, Hawiye leh, aan ka dhargay. Waa aan leeyahay maalin walba wixii aana iskaga bartay waa waxaaga jugleeha. Wallaahi bilaahi tallaahi, been ku sheeg baa lacagta aan giftiga ku qaatay oo coiniska wax ka badan lacagta private lagu sii oo aan dad waxaaga jugley bas aan dhahay, haye ma keenaa mase aan dhahay.
Wallaahi bilaahi Cabdullaahi, xoolo badan oo xaaraan oo kugu maqan yihiin.
Xaaraan ma ah, ayaguba xaaraanay ku keeneen. Maxaa TikTok keena ayag? May dadkooda wax ku sadaqaystaane, duurkaas aadaane, masaajida dhisaan. Maxaa keenay TikTok? Xaaraanta xaaraantu dhashay maaliga waxaan.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, dadka wax siiya ha ku dirna, Cabdullaahi.
Maya hadda fiiri, in adeer dhegayso, sheegan kuu sheegaya, Idrisow.
Habboon, soo dhow, haa.
Qof maskiin ahoo tuugsada maanta hadduu yimaado, shilin la siimayo maanta 200 dolar.
Idrisow, Waan dhowahaye, waa ku salaam horta abooseta.
Waa kaa qaada baa, see tahay?
Nio Cabdilaahi Duufle, wallaahi anigu ra'yigiisan ku raacsana, ma garata, saaxiibkay waa u dhammaatay. Gacantiisaa laga dareemaya qofku inuu nin yahay, ma garata.
Adigoo gabar haddaa ku raacda marka khalaas waa anoo aqbalay.
Wallaahi gacantaa laga eegaa qofka, suxulkiisa eeg, meesha suxulka eeg, suxul yaroo muudan bay leedahay, gacantuna waa wada simantaa.
Aba hadda gabadhu inay gabar caato tahay soo lagama yaabo oo nafaqa darra hayso?
Haddaba waa ilmo yaro 12 jir weeyaan, markaas 12 jirna wejigan igala weyn, walaalo.
Marka mamaleeliyo iclaan noo soo marsadaba.
Anigu waa baxsay, TikTok kuma sii jiray, Allah Allah.
Wallaahi bilaahi mucjisaa.
Cabdilaahi balaayu kaana caaw, subxaan Allah.
Haa, maya, baashu waa adkaatay, waa adkaatay.
Sheekada adkaatay, anigu kuma sii jiray, waa baxay, waa baxay, salaamo.
Baashu waa adkaatay abaayo, waa adkaatay. Baashu waa adkaatay, Ilaahay igog, waa adkaatay baashu.
Wallahi baash waa adkaatay, ina lillahi wa
Haa, xaaladdu waa adag tahay.
No maasha odayga labada habeen uusan live soo gelin le balaaya ku dhacday ninka.
Haa.
Wallahi beelle hiiraani, adigana mucjisaa haddaa ninkaa soo qarxiday.
Waa adkaatay baashu, aad bay u adkaatay.
Wallahi waa adkaatay, wallahi waa adkaatay. No Cabdullaahi Meeshiina waa samarkiiba lama gelin, maxay tahay meeshiina mugdi waaye?
Marka Idrisow. Meeshan waa taasaa baashaalaynaa annaga, geedahaasaan noo waxaysan, meeshaana iska luga baxsanaa, waa tan day meeshaan waa lagu lug baxsadaa ilaa aakhira jirideeda, ilaa aakhira jirideeda aaday, waa iska baashaale buuq. Meeshaan hadda nafar Soomaaliya lagama helo, caddaan jawaad degan.
Oo magaaladii degan Cabdullaahi?
Aniga Nin qaday Roma, inaan nin qadaye ah waxay ku ogaanaysaa micnihii meesha aan deganahay nafar lagama helo. Meeshaan carruurta ku cayaarta, waxaa degan bas Britishka iyo Yuhuudda iyaa degan aridan, ma fahmaysa?
Qof Soomaaliya ma degana?
Nin qadeeyaa basaa degi kara, qof kale ma degana. Guriga meeqaa la kiriyaa, ma taqaana adiga meeshaan? Wallaahi bilah talaa, guriga 2000 la kiriyaa oo euro. Soomaaliya lagu cuno.
Aniga duurka inta lagu soo garaaca lay dhahaa, nin caleynta waa iga dhamaato, waan axad isii area Soomaaliya ka buuxdo.
Ma areada?
Aan deganahay oo ilmo dhalay, weliba ilmay wataan, caleynta iga dhamaatay guriga waa
Lama degaba, lama dego. Soomaalidu inay kuusoo xiisaana la rabaa, ku dhahan, "How are you? Where have you been?" Waa maqnaale, London aan jiraa la yidhahdaa.
Markaa meelaha Soomaalida taga, maaragta, xaggaa jirta i dhahaan, markaasaan leeyahay waa maqnaa, Londonaan jiraa.
Ha.
Meelaan jira ma ogyihin?
Waa maya.
Ha.
Laakiin haddii lagu arkay maalin walba waa wareer.
Haddee haa, midaaba kuu imaanayaba meesha, maaragtay, kuwa askulistayaala ku weydiinaya xala saasaa u hadashay kuleeyim, waxaa saas sidaan raba u hadla, ayaga ii sheegayaan maxaa leeyahay waryaa idin maqashiin.
Saasaa fiican. May Soomaalidinu inaad ka dhex baxdo marmarka qaar way fiican tahay, Cabdullaahi.
Lama dhex galo. War lama dhex galo, lama dhex galo.
Dhinac walba haddii laga fiiriyo. Soomaalidu saaxiibow dad qaar uskagaa ku jira, ma fahantay?
Soomaali qof dhex galo fiiri. Day haddaa Soomaali dhegeyso.
Oo aan caafimaad kula jeclayn, oo aan horumar kula jeclayn, oo aan magac kula jeclayn. Marka waa iska fiican tahay inaad Soomaalida sometimes ka dhex baxdo oo aad gooni ka ahaato.
Soomaali qof dhex degan horumar ma gaaro.
Wallahi been maaha, waa kugu raacsanahay.
Dhegeyso, sababtana waa kuu sheegaya.
Hee.
Horta maanta 12-ka hiblaa la yeelay xanay wadaan, waa xantamayaan maanta 12-ka, walxaayay dhacay, hebelaa hebel waa baxyay, hebel waa joogyaa, hebelaayaa timide, naag cusubaa timide, mid walax leelaxamaha adig kow dheh. Secondly, luuqadda waddanka aad joogto ma baranaysid haddaa Soomaali dhex degan tahay.
Ilaa maantoonna afuryaa ku shekeynaysaa.
Haa, hare ii waran, ma fiican tahay hebelow, ee ka waran, midaa khiyaali iskaga kaa shekeynaya, projectian wadaahu ku leeyahay, Soomaaliyaan geynayaa, khiyaali ba kuu sheegayaa, wax beenow kaa sheeg.
Ayuutaan gelaynaa baa lagu leeyahabaa.
Haa, midaa ku dhahay projectian soo diyaarsanaynaa, waxaan ba aadaynaa ministerka dalkaan la kulmaynaa. Waxaas beentaa iska dhaadhicinayaan ayaga dhanbo, madax madaxa ku qufulan iyo in madaxweynaha lala waxaasaa qiimo la leh. Dunida kale u fiirso, sportiska iyo qiimeeyaan, iyo haddii Alla kuu idmayo waxbarashada, iyo haddii Alla kuu idmayo beeraha la qoto, iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin.
Ha, wallahi been maaha. Maya, Soomaali waa saas.
Fahmaysaa? Asaguna maanta 12-ka fiiri, wallaahi hadda fiiri, aniga inta madaxoo Roome Xasan Shiikhan ka soo dhoweeyey iyo wiil wariyaa oo walaalow, Soomaali maxaan ka faa'iidayaa?
Waxaan qaylo aan kaga faa'iideeyey.
Soomaali Week haddaan rabo ma internetka galo oon ka daawado Soomaali iyo dhaqankee?
Murankooda inaad geleed gurigaada ku daawo.
Maanta 12-ka warle lagaa daba wadaa. Waxaa la rabaa marka haddaad rabto inaad dadka qurba joogta ahow, haddaad rabto inaad horumar gaartid, Soomaalidu meesha ay degan tahay iskaga fogow. Waxbaa baranaysaa, luuqadaad baranaysaa, horumar gaaraysaa, dadka ajnabiga ahaa wax la googoosanaysaa, ajnabigaas isku dhex juraysaa, waddankaasaad dhaqankiisa iyo culturekiisa baranaysaa. Luuqadda dhaqanka inaad baratidna waxaa asal u ah inaad luuqadda baratid. Horta kow luuqadda inaad baratid weeye, meel iska soo saartid. Waddan baa timiday, waddankaaga waa ka soo carartay, reer hebel iyo reer hebel iyo Al-Shabaaba uga soo carartay. Waddanka aad timid ka faa'iidayso, waxbaro, diblooma diyaari, koorso diyaari, waxaad diyaartaa skills waxa la yidhahdaa diyaarso oo aad wax ku qabsato mustaqbalka adiga ku anfacaya. Fahmaysaa?
Exactly.
Marka laakiin haddaad afka leerisidood Saynabey, Xaliimoy, yaa Maxamedow, Xamuudow, Qoodhanow, haddaad maanta dhin ku jirtid heer gaari maysid.
Waa wareer.
Heer gaari maysid. Dad kasta, qof kasta oo wax barta, Soomaalida waa iskaga fogaadaa.
Bal shiiqaana soo dirsanaya, shiiqaana soo qabanayaa.
Lama arko.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إدريس iyo Cabdullaahi ba iyo dhammaan asxaabta hoos joogtaba waan salaamaya, salaamta islaamka ku salaamaya. Idriisow, laba kelmadood ma idhahaa walaal?
Ha, that's why aan kuu soo qabtaba, maadaama aan iska barnaamijka wadanay.
Calaykum asalaam, soo dhawow sheekh.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay ha idin barakeeyo Soomaali meel aad joogtaanba. Dhaqan xumada ku soo kordhay miidiyaha 24-ka saacadood ka socda ayuu mawduucu ahaa. Annagu waan u bogay, runtii aad baan ugu bogay bilowgii Idriis inoogu bilaabay. Waxyaabaha miidiyaha kusoo batay ee aan aad u diiday waxaa ka mid ah reer xalaala, iska badaa kuwii xaaraanta u bareeray, kala sanaysanayay, xumaanta sameynaya, iska daa reer xalaala oo Ilaahay isu baneeyey oo miidiyaha sariirtii la yimi. Ka warrama, sariirtii bay miidiyaha la yimaad. Waxaa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam ey buu ku tilmaamay, iska daa in laysla yimaado sariirtii la keene, labada ka sheekeeya wixii ay xalay gurigooda ku sameeyeen. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Gurigaaga xalaal iyo wad xalaalaad ka doonaysaa, maxaad xaaraan uga dhigaysaa? Waxyaabaha halkaa ka dhalan kara, ilmaha ka dhasha wuxuu noqonayaa ilmo xaaraan ku dhashay, wuxuu noqonayaa ilmaha dhow cadow kuu noqonaya. Waxaan doonayaa kelmad kale inaan ka idhaaho sawirkii meeshaa soo saarteen. Walaalayaal, kolley sawirkaasi Ilaah bog wuxuu ahaa, aniga wuxuu ila muuqday.
Sawir la isu keenay. Ilaahayna Qur-aanka Kariimka ah wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Haddaynu walaalayaal, nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man satara musliman satarahu llahu fi dunya walaakhira. Cuyuubta iyo magaranaysa ceebaha qofka in intaynu baadhbaadhno, weliba been ka sheegno, ma u malaynaysaa adduun iyo aakhiraba ciqaabkeeduna ku daba socdo? Qof muslima walaalkaaya haddaad ama adigu isu keen ama qof kale sawirada ha isu keen, waa been abuur hadday tahay aad keento iyo hadday run tahayba, waxa weye labada jeer baa dembi baad gashay. Waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis alqudsi wuxuu ku yidhi, haddaba fiirsa xadiiskan, wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: qof baa dembi galay, waanu asturay. Xumaan buu galay, Ilaahay baa asturay oo goob buu saaray, gooy buu iska qaaday. Hadda kaasi waa kee? Waa ka sheekeynaya xalay wuxuu sameeyey. Gabadh baan ka soo sinaystay, heblaan xalay u baxay, heblaan xalay waxaas ka sheekeeyaa, mogtahay? Xumaan buu ka sheekeynaya, kaasuu ka hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Shiiqow, dadku hore ma ku yaqaanin? Waxay ku leeyihin: "Shiiqow, kaamarada fure, maxaa dhacay?"
Waxay leeyihiin.
Sheekh, su-aal ma ku weydii karaa?
Shiiqow, kaamarada
Kaamirada furnaa door rabo.
Waa idinka jawaabaya su'aalaha wala su'aal kastoo diinaya oo aan Islaamka Ilaahay lagu aflagaadaynayn.
Sheekhow Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa, hadduu dad qofku asaga laga nabadgeli la'yahay oo carabkiisa laga nabadgelin oona afkiisa laga nabadgelin oo ummadda asagu dhibaataynayo oo dadkii caayayo oo dadkii gabdhihii caayayo oo ilmihii caayayo, asaga maxaa lagu samaynayaa?
Shareecadeena Islaamka markaynu muslim nahay ee diinta ku dhaqmayno, ciqaab baa ka waajibaya. Laakiin maanta meel diinta lagaga dhaqmo iyo cid qaadanaysa iyo cid qaabaysa midna ma jirto.
Hadda dunida maanta aan ka hadlayaahe, diin naga qabaysa ma jirtee, Ingiriis oo degan yahaye, hadduu asagu dhibaato wado maxaa la samaynayaa?
Waa in ummadda loo sheego oo laga wacyigeliyo oo la yidhaaho qofkaasi waa kaa.
Ummaddan wacyi maba yeelaysaba, maba yeelaysaba. Sheekhow, adiga hadda shiiqaa tahay, nin diinta xambaarsanaa tahay, nin waxaa tahay wadaada. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa hadda adigii Idris haddii bool laydii turo, Idris inay dadku taageeraan. Cabdullaahi Duufli, adiga haddii laydii turo bool, inay aniga i taageeraan oo shiiqii dhammaa iyo diintii aysan rabinba. Ummadda horta ummadda meeshaas ku jirto waay, wanaagna kama shaqeeyaan. Hadday wanaag ka shaqeeyaan, ay diinta daalacanayaan oo Ilaahay waxa weeye ishag haddii Alla ay ka baqayaan, aday ku daawan lahaayeen, annaga mabana daawaday. Marka qofka asaga aan laga nabadgelayn, sheikh, maxaa xeer ho qabta? Diin hee naga dhacaysa ma qabno, hadda waddan islaama ma joogno. Marka qofka asaga dadka dhibaataynaya ee rakaataynaya ee mushkiladda ku ah, maxaa la samaynaya? Ceebihiisa yaa la faafin maa leedahay?
Baaraka Allah fiikum. Cabdullaahi, Ilaahay cimriga iyo codka baa ku barakeeyo. Wiil dhallinyaraha baa tahay, balaaqale, adigii dariisba ragay dad iyo ummadda ku xidhan yihiin baa tihiin. Dunidana waxaan u joognaa laba shay oo qura: inaanu nolosheenna adduunyo ka dhaqanno iyadana aakhiro u tacabno. Wax kaloo aynu u joognaa ma jirto. Labadaa haddii aad isu dheeli tirto, aakhiriya adduunba. Telefoon soo garaacaya, raalliga ahado.
Dhib male, dhib male.
Cabdullaahi iyo baan la hadlaya Idriis. Idriis, maasha Allah, waa nin odaya si odatinimo le buu hadlayey. Baaraka Allahu, baaraka Allahu fiika, Allah ku barakeeyo. Hadalkaaga ilaa bilowgii baan ku dhegeysanayey. Cabdullaahina waa nin kale ka tusaya oo waxyaabaha xumaanta lama faafiyo. Xumaanta sideedaba qariya, xumaanta sideedaba. Dad baa soo gargaraacaya marka oo iga raalli ahaanaysan haddii codkayga gogo'o. Marka walaal Cabdulaahow, wixii laga yeelayey ee shareecadu qabtay waan kuu sheegay, baaraka Allah fiikum. Haddaad leedahay waan la qasanayaa oo qurunku faraha kula jiraan kula gelayaa oo wixii isaga adduun iyo aakhiro ciqaab ku soo degaya baan la qaybsanayaa, waa meesheeda walaal. Marka haddaad naftaada adigu u turayso, aakhiradaada u turayso, waxa weeye qofkan marka hore waani wax u sheeg. Hadduu kaa qaadan waayo oo dhibkan ummadda uu ku hayo iyo dhaqan xumada uu faafinayo iyo xumaanta uu wado waxba ku qaadan waayo, waanadaada iyo wanaaggaaga ummadda u sheeg. Ummaddu ama khayrka ha jeclaato ama yay jeclaan, Ilaah la xisaabtamay leeyihi. Ilaah la xisaabtama oo waxba ku dhaafayn. Raqiib iyo catiid baa saaran garbahooda, qoraya wax walba. Adduun iyo aakhiraba ciqaabkooday helayaan walaal hadday wanaagga dhegaysan waayaan, xumaanta dhegaystaan. Iminka aayaddii Qur-aanka ahayd iminkaan akhriyay, ina alsamca waa maqalkii, haddaba u fiirso, waa araggii, waa caqligii. Hay kullu ulaa'ika canhu mas-uula, mas-uul baa ka tihi, idinkaa ka mas-uula. Wixii ay geystaan aakhiro waa lagugu ciqaabaya, adduunkana waa lagugu ciqaabaya. Maanta weliba waxaa soo dheereeya ciqaabka adduunka. In badan baynu aragnay qof wax dulmiyey, isagii baa markaa dulmanaanaya. Ka baaraka Allah fiikum. Qof walba taada u tul naftaada, cid kale hayag. Adigu adduunyadaada iyo aakhiradaada u tul.
Adigu naftaada ka bilow.
Waay.
Baaraka Allah fiikum.
Waaya, sheekh waa mahadsan yahay. Sheekh waa mahadsan. Sheekh kumanta ku dhiiglayaasha ku kacayba oo maantoona ku haya kaamirada. Sheekhu maxaa ka rabtaan? Sheekhu hadduu barjeenaya, hadduu cambuulo cunayaba, waa meeshan wuxuu usoo fuulay inuu laba kelmad oo wanaagsan ka yidhaahdo, wuuna yidhi. Ma fahanteen? Hadduu qaad cunayana qaadku xaaraan ma ahan, oo culummadu markii horeba diinta qur'aankay ku akrin jireen oo way ku sabci jireen. Markii dambaa yacni dadku si kale ka dhigeen mooye. Qof culummadu hadda aniga culummo badan aan garanayo qaraabada ah, habeenkii markay qur'aanka akrinayaan caadi qaadku ay cuni jireen. Ma fahantay? Ilmahaadoo qadaya, xaaskaadoo qadaysa, qaad inaadan cunina qalad ah mooye. Haddii ilmahaagu cunto haystaan iyo xaaskaagu oo aad kitaabkii qur'aanu kariimka kanoo kale ku ag yaallo, waa barjeyn kartaa adoo Ilaahay waxa weeye kalaamkiisa akrinaya oo dhahaya sidaa. Waa caadi, wax weyn maaha walaalayaal, wax weyn maaha. Yaan laga dhigin qaadka dembi ma aha. Qaadku wuxuu dembi yahay in aad yacni u isticmaasho yacni wax kale. Saas weeye. Anu inta aqaano culimmada suufida, ani inta badan suufi iyo dadkaasaan ay lahayn. Awogey wuxuu haystay xir ku taalay Baxdo meel la yidhaahdo. Waa caadi. Marka ku soco Cabdullaahi. Anigu tiim suufiyaashaan ahay, moogtahay, suufiyaashaan aad u taageersanahay. Marka suufiyaashu inta aniga aan ka ogaa waa iska caadi. Waxa adigu haddaadan marba ilmahaaga iyo xaaskaaga haddaad ka adagto aad wax siin karto, waa caadi. Marka caawana kaamarada furtaad leedahay, shiiqa faraha ka qaada, asaa idin jawaabayay. Shiiqow, bal dadka la hadalo, ayagana wax fahansiiye.
Idriiso walaal, meeshan dee waa TikTok baa la yidhaahaa. In badan baan joogayo. Dadka commentiga ugama jawaabo. Wax wanaagsan iyo xumiba way ku jiraano, kuwa hawada ka baxsan baa ku jiro, aan waxay qorayaan war hayno, aan gacantu daalayn baa ku jira. Marka
Dadka wax u sheegaysa waa shiiqow.
Waynu u faa'iideynaynaa oo qura waxaan wax u sheegaynaa un inagu wixii Ilaahayna baray oo qur-aanka inoogu sheegay, weliba si ammaan leh, ammaan iyo wanaag ku jiro: kuntum ummatan khayran ukhrijat linnaas
ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani maasha Allah.
tanhuuna cani lmunkar Watu'minuuna billah. Bal hadda aayadda qur-aanka u fiirsado fadlag. Saddex shay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sheegay ummadda soo saara tii ugu khayrka badnayd. Cabdullaahi waa nin khayr badan, Idriis waa nin khayr badan, Soomaalida hoos joogtaa waa dad khayr badan, khayr dadka muslimka oo dhan waa dad khayr badan. Ilaah baa inoo qaray subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa ku noqoteen? Saddex jeer, saddex shay haddii laydinka helo wey, dadka wanaaggaa u sheegaysaan, xumaanta waa ka reebaysaan, Ilaahayna waa caabudaysaan.
Ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani lmunkar.
Haa, saddexdaa haddii lagaa waayo waxba kama jiraan khayrkaa Ilaahay sheegay. Qolka waxaan ugu nastay oo isugu taagay oo soo qabsaday Idriiso, baaraka Allah fiikum. Waxaad ku bilowda oo ahaa miidiyaha waxaa ka jiray xumaana iyo gabdhihii oo miidiyaha lasoo dhigay oo iyagu isa soo dhigay oo sharaftoodii iyo quruxdoodii Ilaahay yidhi qariya. Suurad aayadda ku jirta Suurati Nuur, Ilaahay qariya buu leeyahay, quruxdiina qariya. Annaga qurux Ilaahay naguma sheegin haddaan rag nahay. Dumarka Ilaahay qurux u qiray. Ha, bal u fiirso, dumarka Ilaahay qurux buu u qiray, quruxdiina qariya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka quruxdii la qarinayay baaba la xayeysiinaya oo Facebook yaalla oo TikTok yaalla.
Ka war.
Waxa weeye, ninka mustaqbalka kaa doonaya halkan kaama qaadanayo walaashay, wuxuu kaa qaadanaya quruxda aad u qariso, markaasuu ku qaadanaya. Quruxdiina qariya. Baaraka Allahu fiikum. Dad baan kolley wax uga dhigaa, cabaar baan idinla joogaya, hoos baan idin fadhiisanayaa. Halkaa ka wad, adigana Allaha ku barakeeye Idriiso. Dad badan baa ku
Jazaaka Allahu khayr jazaa.
Dad badan baa ku
Sheekh, ma reer Hargeysa baa tahay?
Haa walaal.
Maasha Allah, waa dareem, waa dareem. Guuleyso sheekh, guuleyso. Sheekha laga follow gareeya dhammaantiin.
Soo dhawow, Sheekh, soo dhawow, waa nala joogi kartaa. Aniga xataa follow back kusoo siiyey ya.
Ay.